Siyaasiyiinta bannaanka taagani marka ay qaylinayaan ee ninka kursiga markaa jooga ay leeyihiin xadgudub buu samaynayaa, walaalay nala yihiino. Dee haddeerba waad arkaysaan 21-kii siyaasiyiinta mucaaradku isimow hadla, waxaan wax ka qabta, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, maxaad ka eeganaysaan? Waxay u niman muslixiinoo wanaagsan oo khayr qaba wey. Maalinta ay kursiga soo fadhiistaan isagoo xaajadan isaga baxa, maxaa idin soo dhexgeliya? Hawshiinii maaha, waa siyaasad. Ilaahay hadduu kuu roon markaasay fadhi libax noo soo yeeshaan. نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل yaynu mar walba nabadgelyadan, caafimaadkan, isu imaanshahan Allah inoo suuro geliyey, xaal kasta aynu ku sugannahay ka dhigay mid qabsoomi kara, yaynu mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, mahad aan dhammaad lahayn, mahad cilmigeenna iyo caqligeenna intuu koobi kara ka badan baynu celinaynaa, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Waktiguna waa dheeraaday, odayaal dambena waa la arkaa inay jiraan. Marka insha Allahu tacaala aan gudagala hadalkayga. Ta koowaad, siyaasiyiinta bannaanka joogaan leeyahay. Ta labaad, xaajo muuqato oo la geli waayey baan wax ka odhan. Ta saddexaadna, insha Allahu tacaala, xaajo la galay oo wixii la yidhi laga yeeli waaye, iyo tan uun insha Allahu tacaala maxaad arrinkan la idiin soo gudbiyey aad ka odhanaysaan. Ta koowaad, siyaasiyiinta bannaanka taagani marka ay qaylinayaan ee ninka kursiga markaa jooga ay leeyihiin xadgudub buu samaynayaa, walaalay nala yihiino. Dee haddeerba waad arkaysaan 21-kii siyaasiyiinta mucaaradku isimow hadla, waxaan wax ka qabta, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, maxaad ka eeganaysaan? Waxay u niman muslixiinoo wanaagsan oo khayr qaba wey. Maalinta ay kursiga soo fadhiistaan isagoo xaajadan isaga baxa, maxaa idin soo dhexgeliya? Hawshiinii maaha, waa siyaasad. Ilaahay hadduu kuu roon markaasay fadhi libax noo soo yeeshaanoo bahalla u soo ekaadaan. War bal haddaad maanta bannaanka joogtaan, berri haddaad tagtaan bahalla u ekaanina, intaa noo ogaada. Taasi waa taa. Waxaa la yidhi saddex nin baa wada safray. Safarkii dhexdiisiibaa laba nin isqabatay. Labadiioo sidiisu haya yaa waxaa loo tegey nin odaya. Warkii bay ka warrameen. Waxay yidhaahdeen waa isqabannay, intaasaana dhex martay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay xaajadayadiina weli waa taagantay. Ninka wuxuu ku yidhi, ninkani miyuusan idinla socon? Waa nala socday. Wax ma idin kala yidhi? Maya, nama kala odhan. Labada dhagood ha la gooyo, labada dhagood ha la gooyo. Nin weyn oo yimid ama jooga xaajo meelay taallo oo aan wax ka odhan waa labada dhagood alla goo. Marka taa Ilaahay nagama dhigo. Tan kalena, ninbaa waxaa la yidhi reer agtiisa ah yaa isqabtay. Islaantaa midhaa war uu islahaa sanadka aad shiraysatid